Weynta Guulada Cabdi ee degta degmada Garada, gaar ahaan deegaanada Faraguul, Bancadiyo Karamaan, ayaa maanta si rasmi ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo soo digarogtay xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Waxaana halkaasi kala hadlay qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Garada uu horkacayay xildhibaan Aadan Xaaji Axmed.
Waxaan ka warramay haddii aanu nahay taageerayaasha cusub ee xisbiga kusoo biiray Waddani, inaanu taageero iyo cod iyo cudud mid walba aanu kula soo biiray oo ay dhab tahay riwaayadna aanay ahayn.
Hore usii joogtay. Waxaanu annagu kasoo digarroganay marka hore xisbiga Kulmiye oo aanu in badan tuurta ku sidnay, fiina abad annagaa tuurta ku haynay, maantana dhulkaanu ku dhufanay.
Tanaan ku darsanaya oo ah waxa jira ma dadku waxa weeye waa xor qofku, codkiisa, dadnimadiisa, karaamadiisa wuu xor. Xusbiga muxuu ugu beera? Halkan muxuu qabtay? Ninkii yaadaa dee waa ku ceebeeyey. Taa waxaan uga gudbayaa taageerayaasha idinku soo biiray waa yeel bay leeyihiin codkar.
Odayaashan qiimaha iyo qadarinta mudan, maanta xafladan aynu u taaganahay aanu ugu talagalnay inaanu ku maamuusno, ku sharafno, iyaga oo nala qaatay, iyaguna kasoo tashaday inay kusoo biiraan cudud iyo taageere, inay kusoo biiriyaan xisbiga rajada iyo horumarka ee Waddani.
Xafladan aanu qabanqaabadeeda wadnay ilaa shalayba ee garabkan awoodda lehee nagu soo biirayay, nagala soo qayb gashay, iyo garabkan kusoo biiray xisbigaba, aad iyo aad baan u salaamayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Waxaynu ku soo biirteen xisbigii Waddani. Waxa biiris uun uma baahnin, waynu ognahay, inteynana waynu is wada garanaynaa. Qof kasta oo guri ka soo jeeda 10 qof ama 20 qof buu hayaa. Waa cudud badan oo kusoo biirtay. Iminka 20 nin baa halkaa fadhiya. 20-kaa ka u yari shan qof buu mas-uul ka yahay, shantaa qofna waa kula soo.
Cabdiqaadir Salaad Jaamac Jiir, telefishinka caalamiga Somali Cable, degmada Garada iyo galbeedka.